Xisbigu waxa uu ka dayriyey tayada shaqo ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana uu xusay in guuldarrooyinka ka dhashaa tahay mid wada taabanaysa guud ahaanba shacabka Somaliland, mucaarad iyo muxaafadba. Marwa Faadime Siciid oo qaybaha warbaahinta kula hadashay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay intaas ku dartay in guddiga arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani ay qiimeyn iyo baaro ku sameynayaan xaaladda dhabta ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Arrimaha dibadda waxa weeyaan muraayadda qarankeenna. Waa caalamku halkuu inaga daalacdo sidaynu u shaqayno iyo wanaageenna, waxaynu u baahannahay iyo waxaynu saluugsannahay. Hadday wasaaraddeena arrimaha dibadda ay si wanaagsan u shaqaynaysana, qarannimada sida Somaliland loo arkaa waxay noqonaysaa si qurux badan. Hadday si xun u shaqaysana, de waxa weeyaan si negative ah baa laynoo arkaya. Nasiib darra inoo ah inaynu maxaa haydin safaaradaheenii dibadaha inay ina soo xidhantay oo la soo xidhay, ina ay inay xidhmaan aqarka u saaran yihiin, taas oo ah maaha meesha ama waddanka ay maxay ahayd markaa ay ku yaalaan baa soo xidhaya ee laakiin waxay u soo xidhmaysaa kharash la'aan ay Somaliland hamigeedii oo dhan lagu xidhayo inay safaaradahaasu ay ku soo xidhmaan kharash la'aan. Waana mid aad annaka oo ah oo maxaa ahayd guddigii arrimaha dibadda ee wadaniya baanu u tegaynaa. Waxaanu ugu tegaynaa inaanu la xisaabtanno. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxaan leenahay waa laguu soo socdaa, waanu kula xisaabtamaynaa, xaq baanu leenahay inaanu kula xisaabtanno, xaq baanu leenahay inaan ogaano inta safaaradood ee noo furan, xaq baanu leenahay inaan ogaano baahidooda, xaq baanu u leenahayna inaanu wasaaradayada arrimaha dibadda aanu nimaadno. Marka waad u diyaargaroobi doontaa, kuma deg degna idinkagama dhigayno, maxay ahayd cir ka soo dhacna idinkama dhigayna, iminkaba waanu idiin sii sheegaynaa.
Dhinaca kalena waxay sheegtay inay Somaliland ka baaqatay shirar caalami ah, kuwaasoo ay Somaliland adduun badan ku weyday, waxaanay xustay in shirarka qaar ay iyadu Somaliland u matashay.
Waxaa jirta inaa bishin la qabtay shir weyn oo beeraha ah, agricultureka, oo lagu qabtay Jarmal, oo lagu qabtay maxay ahayd Berlin. Waxaana loo qabtay East African countries. Waxaa lagu soo casuumay wasiirkeena beeraha. Fundskii halkaa loogu talagalay ee ahayd Somaliland inay halkeedii ay doonato oo si toosana iyada lagu soo casuumay, muu tegin wasiirkeeni. Anaa uga qayb galay, aniga iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro aanu shirar kale Brussels u tagnay baan markaanu ogaanay inay meeshaasu baylahsan tahay aanu isqaybinay oon anigu shirarkaygii ka baaqday oon dabeetana aan uga qayb galay. Sanadkan imanka inaga tegay November 27keedii shir kale oo caalamiya bay inoo sameeyeen oo ay u sameeyeen Somaliland EU baarlamaanka. Waxayd anigoo fasaxaygiina soo afjaray oo u diyaargaroobay inaan shirkaa ka qayb galo. 27kii November baa loogu talagalay inaan shirkaa loo qabto, waxaana loo qabanayay Somaliland. Nasiib daro bisha 23keedii weliba waxaa la siiyey 2 cisho oo keliya ah oo maxaa ahayd oo la yidhi gudaheed baa loogu yidhi iyadoo ay ka harsan tahay maxaa ahayd ma imanayno. Waa nasiib daro.
Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ayaa tan iyo markii madaxweyne Biixi talada waddanka la wareegay dad badani u arkayeen mid sii shiikhaysa, iyadoo ay si weyn u saamaysay dabaylaha isbeddel ee horraantii sanadkiina dhaafay ka curtay waddamada Geeska Afrika. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.